Ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Muddo 12 sana kadib waxaa garoonka Goloyadh ee magaalada Laascaanood ka soo degay wafdigii hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo kasoo kici timay dalka Jabuuti. Waxaana wafdigaasi garoonka kusoo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo intooda badan ay ku faraxsanaayeen socdaalka wafdigan ka socda maamulka Khaatumo. Waxayana geestooda garoonka diyaaradaha ku sugnaa xubno ka mid a guddidii Somaliland uga qayb gashay wadahadladii Khaatumo iyo Somaliland dalka Jabuuti ka qabsoomay. Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Cilmi Aadan ayaa kelmado soo dhoweyna ka jeediyey madaarka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin socdaalka wafdigan Khaatumo ka socda.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa madaarka Golayeedh ee magaalada Laascaanood. Waa soo dhoweynta wafdi hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka yimid dalka Jabuuti. Dabcan waxaa halkan jooga wafdi hogaaminayo isna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan. Waxaa jooga maamulkii gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka, maayarkii degmada, taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala gedisan iyo shacabweyne aad u fara badan. Dhammaantood waxay joogaan soo dhoweynta madaxweynaha iyo waftigiisa oo Jabuuti ka yimi. Waxaan jeclahay inaan kelmadaheeda kookooban aan siiyo qaar ka mid a cuqaasha maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta labada dhinac. Waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa si uu ugu soo dhoweeyo caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen, si uu kelmad soo yidhaa.
Waqti kulban taagannahay waftiga hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Haddaad annaga nugu soo horraysay awal, waxaasa meel kale uu ka horraynaya magaalooyin kale. Aad baad u mahadsan tahay. Magaaladu waa magaaladaadii, wax dhibi ma jiraan deegaanka xagga abaarta mooye. Waanu soo dhoweynaynaa.
Maanta waxa weeye brofesorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxay ogaataan inaan wax ku noqon karno uun midnimada. Waxay ogaataan Soomaaliya inay inaga ina sugiso. Haddaanu inagu aanaynu wax noqon iyaga hagaajin, iyaguna hagaagi maayaan. Runtay soo xil caqliga managala tagteen. Hadduu caqligu qaybsamana isna dama kacayo. Caqligiina waa inaan midayna reer waqooyiga ahaa ee wanaagsanaa ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku dhehneed, waa inaynu dib u soo curinaa.
Intaa kadib, nabaddu waa asadka ay ummad waliba leedahay ee ugu qaalisan ee ay ilaashato. Waa albaabka iyo furaha horumarka iyo nolosha. Sidaa darteed waxa maanta Ilaahay mahadii ah in wada hadallo aanu meel fog ka soo curinay. Soo dhowaada, soo dhowaada, shacabkiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo dowladdiinniiba ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dhammaanba maamulka Khaatumo iyo wafdidii qaaliga ahayd ee aanu isku barannay Itoobiya iyo Jabuuti, ee sida wanaagsan ee sharafta leh, milgaha leh ee ay maanta munaasib ku noqotay inaynu halkan joogno isugu nimi. Soo dhowaada oo soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo hormuud ahaa wafdigan ka socda maamulka Khaatumo ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey ka hadlay arrimo dhowr ay ugu horeeyaan wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan Golo Yeedhay joogo, Laascaanoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan ee na soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta, shacabka intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aadan iyo Faysal Cali Waraabe oo aanu Jabuuti wada joognay, oo iyaku baabuur kaga yimi halkaas.
Oo iyana halka dadka nagu soo dhoweynaya ka midka ah. Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan, horaaba waxayba u dhammaadeen oo lagu kala teg. Waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliyo ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno, oo waxa danaha ay Somaliland leedahay iyo danaha dadka reer Khaatumo ay leeyihiin in layscunsiiyo. Annagaa u aragnay inay dan noo tahay, annagaa u aragnay nabad inaannu ku hiranno, annagaa u diyaara intay doonaysaba ha qaadatee inaan u dhabar adeegno wadahadalladaas. Waxaan markaa rabaa oo rabaa halka inaan ka sheego nabad iyo wax lagu heshiinayaa oo ayaan raalli ka ahayn dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma dhacayso. Laakiin waxaa la rabaa towtow iyo koox iyo nintooxsi meelaha wareegaya oo la aniga uunbaaba talinaya, anuunbaa talinaya, war nooma taallo. War kuwa hadda Somaliland ka midka ah ee dowladda ah, war kuraasidooda iyo manaasibtooda duulimaan kuma nihin. War haddii loo arko iyagaaba khibrad yeeshay oo meesha joogee inay iyaku sii joogaan, war taa waxba kama qabno. War kuwa hullaab xun meelaha la wareegaya, war waxaan leenahay waxay noogu badanaysaa inaynu isu nimaadno, inaynu xoogageenna isu geyno. War wax gooni aanu u leenahay ma jirto, annaku taasaanu ogollahay. Dadka meelaha wareegaya nalama tashan. War iyaku inaan la wada tashada ma ogol yihiin? Hadday diyaar u yihiin in la wada tashado, annaku waxaanu tuurta ku sidanaana ma ay jirto, waxaanu dadka ka qaranaynaana ma ay jirto. Waxaanu ku hiranaynaa waxa ummaddan dantooda ah. War manaasib uma soconno, war baabuur uma soconno, war hoy cad quursi naloo tuuro uma soconno. Waxaanu u soconnaa waxa ummadda ta. War waa ku talax tegayaa waxaan qabo halka haddaanan ka odhan meel kalaan ka odhanayaa ma jirto. Waray waa rabnaa midnimadeennaa inoo ah, waxaynu rabno midnimadeennaa sal u ah. War aan is aragno oo yaynaan isu muuqan. Waray danteennu taasay ku wada jirtaa. War ninkii maanta talahaya, ninkii baanaay lagu fasax, ninkii talahayow ahlan wasahla, ninkiisele anaa anigaase maroorsanaya, war reer hebel baanu nahay, aday kuu taala. War reer hebel keligood go'aan gaadhi kara, keligood Somaliland la heshin karaa ma uu jiro. Waxaan rabaa arrin inaan nabadda iyana ka idhaaho. Waa run taa naga dhexaysa annaga iyo Somaliland yaa ta muhiimka ah, laakiin magaalada tan hadda dhowr jeer laysaga daba noqday, nabad baa jirta. War ma jirto, war Laascaanood nabadi ma taallo. War haddaad idinku rabtaan wixii balaayadu haddaad qarsato iyana waa ku qarsadaan. War magaalada gudaheeda waxaan ka socda wax aanu u bognayna maaha, waxay waajib nagu tahay inaannu dhaliilo, laakiin waxaa kaba sii weynaannu diyaar u nahay oo wafdigan Somaliland ka socda iyo annaku aanu diyaar u nahay magaalada tan nabadday u baahan tahay ee Khayr Cabdi iyo Bahararsanaa ay u baahan yihiin. Ma afkaana qalloocanaya haddaannu idhaahno taasaannu rabnaa? War nabadaasaannu rabnaa, iyadaannu meel uga soo wada jeesanaynaa. War hadhow intii faraha laysku fiiqfiiqi lahaa, annagu diyaar waxaannu u nahay nabaddaa, iyadaannu ka wada shaqaynaynaa. Kuwo kalena inay jiraan waa ognahay. Magaaladaas la yidhaaho Taleex dhibaatada taallayana waa ognahay. Kuwo kale oo aan meelaha gaadhinna waaba jiraan. Wargidigoodba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu laba talaba tii roon ina waafajiyo. Waxaynu u baahannahay war innaku war casabiyadda tan iyo nintooxsiga kan iyo tayda mooye mid kale ma jirto. Waray filaxanti ma mooga dad badanoo u qaba anigu inaan wax iska go'aansado. War balqolyahana wada shaqayno weydiiye, war balqolyahana wada shaqayno ee baarlamaanka ee xukuumadda. War intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayey nin anigu tala maroorsada ma ihi, laakiin in wax la sababeeyo Oo la isqanciyo oo waxa ay dhabtu tahay lagu soo dhowaado ee annaga noo daran. Waa wakhti kulul, Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Waa wakhti adag oo dee in badanba kama aanan maqlayne. Xoolahan baxaya ma uunaha baadla'aan iyo biyola'aane, cudurro midna waa u reer Khaatumo. Dadkan shacabka ah ee weliba gabdhaha ah, waroy gabdhaha iyo dhallinyarada iyo culimmada iyo baayamishirka, waroy haddaynaan isku duubnaano waxba inooma suurtoobayaan. Dadka waa salaamayaa, waa ku bogaadinayaa. Magaaladan culays ka saaran waa wada ognahay, haddana waxaa loo badheedhay, waxay dadku u badheedheen waa kuwaa haddana bannaanka jooga, waxay qabaanna waa ognahay. Annaga iyo asxaabtay waa ku wada soconnaa, waa ognahay. Laa ikraaha fi diin, war cid la khasbayaana ma ay jirto. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo xildhibaan Khaatumo ah oo magacayga la yidhaho Faatimo Ismaaciil Geelle inaan ku taagnahay garoonka diyaaradda ee gobolka Sool, aan ku soo dhowaynaya madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laascaanood waxaan ka maqnaa muddo badan. Maasha Allah, insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan rajaynayaa inaan kalfadhiga baarlamaanka oo soo socda oo in yari ka hadhay inaan ku qabto magaalada Laascaanood baan rajaynaya, insha Allah bilmillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha maamulka Khaatumo. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa garoonka Laascaanood, gobolka Sool, oo roog cas loo dhigay. Madaxweynahana waxaa laga sugayaa wixii uu kala maqnaa dadka dega gobollada SSC, hadday nabadgelyo xumo tahay wax ka qabadkeeda iyo hadday horumar tahay wax ka qabadkeeda, intii hore ee Somaliland joogtayna wixii ay.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh socdaalkiisa maanta ayaa imaanaya muddo 12 sana kadib uu ka maqnaa magaalada Laascaanood, walow aanu hore ugu gudbin magaalada. Waxa uuna markii uu diyaaradda ka soo degay kadib salaan siiyey shacab aad u tiro badan oo garoonka u yimi inay arkaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood aad looga hadlayay socdaalka uu ku imaanaya madaxweynaha maamulka Khaatumo magaalada Laascaanood, walow inta badan dadku aysan filan. Ha yeeshee ugu dambayntii maantoo Arbaca ayuu ka soo degay garoonka Golayadhay ee magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, garoonka Golayadhay ee magaalada Laascaanood.
Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo semaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo